Wuxuu igu yidhi markaa shaqadaada sidaas u shaqayso, sidaa u wado ilaa aad adigu nacdo amba aad haleeli weydo ubad Ilaahay ku siiye mooyaane.
Haye, balwkaas inta Faarax wanaagsan yihiin, maasha Allah dhahaan. Waxay sugayaan intuu Faarax xumaanayo si ay noo habaaraan hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa shaqadaydii sidii baan u watay. Maxaan ku dhahdaa markaan 6 bilood joogay kale lootari baan xareeyey. Lootarigii haddaan xareeyey oo isagiina 2 sano oo dhadhow markaa uu wadanka joogay, intaan isnaqaanay iyo inkasii horreysayba uu 2 sano wadanka joogay, ayuu igu yidhi waan tegayaa, baasaboorkan iga dhacaya waan soo jadiidinayaa, waan soo noqonayaa. Ugu yaraan inta baasaboorku iga xareysan yahay bes baan kaa maqanahay.
Haye.
Waayahay Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Adkaatay, intaan u fadhinaa waa inta adkaanayso. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo habeen habeenada ka mid ah telefoon hay soo wac.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo sawraca iyo sinjigaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina iyo reer qansax ba waxaa ku samee.
Allahu akbar. Yaa.
War waa intaan fadhiistamaan, war waa qofma. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Telefoonka baan saa waaga, waa nambar aanan garanay. Dhegtii baan saa ugu celiyey. Waa maxay? Maxaa dhacay? War maxaad nagu cayda? Miyaa sarkhaansan taha? War naayaa heblaayo, naayaa heblaayo. Anigi yaab, waa nin. Cabdiqaadir oo habeen bar baa hurdayda uu iga toosiyeeyo. Waxaan ku maxaa igu caayaysaa? War naga tag sarkhaan yahow. Waa ku dhiga. Waa iska seexda.
Haye.
Waa markaa waa iska xidhay khadkoo dhan baa iska xidhay. Waa iska seexday. Aroortii baan soo toosay, khadkii baan furtay, odagayga baa soo wacay, cabaar baan iskala hadlay. Bahalmaansiyo jamar bay iska soo daba dhacay oo dhaadheer. Markaasaan idhi muxuu talow odagaygii baan cabaar la hadlay. Xabiibi, xale maxaad u xidhatay? Xabiibi, waa laysoo wacwacay, gruub baa laygu soo diray, balaayo iyo been baan dhurayo. Haddana waan baxayaayo, shaqadii baan ka habsaamaya. Xabiibi, waan ku salaamaya. Hadhow markaan aan tago maaragtay shaqadii xagga waan kusoo wacaya markaan jaanis helo. Haye haye macaanto, babaay.
Haye.
Qaadirow, saasaan u eega. Waxa maasajada soo dirayaa waa ninkii.
Agaskaagii.
Waa egaskaygii.
Haye.
Na adduunkan kuugu jeclahay, na telefoonadaadi maxaa u bedelatay, na maxaa sidaa iigu gashay, na maxaa waa kan, namadaa nin guursaday, namadaa nin sidaa kuu bahalkiyeeyey, waan imaanayaa, amba ninkaan dilayaa, amba adaan ku dilaya, amba anaa is dilaya.
Adkaatay. Haye.
Aniga ku idhi message umaan qorinine, markaan cadhaysanahayna messageka ma jecliye, afkaygaan ku cilbaxay. Intaan la hadlay baan ku waryaahay, khasaare khasaare, aniga hay odhan waan isdilayaa, imana jeclid, kumana jecli, weligiina kumaan jeclaan, calafkay kankan doqon yahow xunka ahee ee wax walba aan u yeelay anigoo aan 20kii gaadhin oo aadi garan weyday, haysan garan weyday baad haddeer leedahay maxaa sidan iyo sidan. War aaway naagtii?
Haye.
Naagtii aaway aad darteed ii furtay?
Haye.
Miyaysan naag ahayn dee hayso.
Adkaatay. Waa ku sugta wallaahi. Fariid samuuradda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Haye.
War hayso naagtaada, wax mataraa tahay, anigu nin ragaan helay. Cayiban taariikh baan uga dhac Cabdiqaadiro.
Haye.
Shaqadeedii baan iska watay, telefoonka iska telefoonadeedana ha naga soo wicin, nolosheedana ammaan noo sii nadaa. Meey ninkaagi? Meeyi? Wuu joogaa. Minaan kugu dhiibaad rabtaa? Maya, ha igu dhiibina, bartii uu joogaan ugu imaanayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inuusan noolaanay. Waryaa baan ku iri, waxaad isla hayso kaalay oo soo daa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii ha iska buuqbuuqo, telefoonkan ku dhigdhigo, waa kano waa kano, ha soo duulo, ha yimaado. Ha i baafiyo laanu magacayga hooyadayaa baa i bixiyeen, saxdii waan wataaye.
Haye.
Ha i baafiyo, ma gabadha ahaa bisinka gabadha ganacsatada unbaaba lagu yiri meheblaayo bakhaar halkan anoo fadhiya oo maxaan ku dhahdaa laba wiil iyo gabadh ii shaqaynayaan oo.
Halkan soo fadhiya buu halkaa iiga soo gala.
Haye.
Cabdiqaadir, anigoo kursi ku fadhiyo bartaa cunaha igu dhegay, saa iigu soo booday.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Xaamilaan ahay. Waa la iga qabtayoo labadii inana ii shaqaynayay meesha ka shaqaynayay baa saa ula boodayoo gebigiisiba intay dallaceen oo meel yaroo istoora la galee bay nebiyow kaga soo siiyey.
Haye.
Oo baasaboorkii ka soo qaadeen. Aan ku yidhi baasaboorkii ma ka qaadeen? Ha ii dhiiba aniga.
Haye.
Markaasay bannaanka u tuureen. Askariga waxbaa noo yimiyo, waan iska afgaranayo, hawsheedii baan qabsanayo. Aabihii buu ku naaray, lacagtiisii, bangiyadiisii, wax kasta anaga hayna, boorsadii, boorkii.
Adkaatay. Ragow meydka inoo jiida.
Ninkan
Inoo jiida meydkan culus baa inoo yaalay aysow. Haye.
Ninkani maxaan ku idhaahdaa, wuxuu sameeyey oo kale markaa meesh askartii markay yimaadeen sharcigiisa iska soo sii ah, iska baxo, waa kan, waa kan. Anaga sharci ma hayna baan kuli. Halka anagoo iska fadhina ayuu halkaa igu soo booday. Dadka meesha waa la badnaa, waa la soo ururay, dee ma garan karno inuu meelaha kaga yimi, inuu halkan maaragtay intay ka dhacday laga qaatay. Dad dagaal galay baan nahay, annagayagii baa xoolahayagii maqan yihiin, annagii xoolahay meel aan u raacna ma hayno. Ninkaas rabshad buu noola yimi. Adigu waa iska afgaranayo, iska baxe.
Haye.
Askartii war dee waxaagii haddaan lagaa qaadin oo lagu xoogina dadkaad adigu ula timi baa lagu yiri, aad dagaal ula timi door dadka iskaga tag.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii baan ninkii noloshii buu ka dhaca, halkaasuu ooyey. Lacag dee wixiise wuu helayaa, laakiin lacag iyo kharash iyo waqti bay u baahanta. Cabdiqaadir, odaygayga hela soo hadla, xabi ii waran, seeta ma fiicanta, khayr. Waxaan ku weydiiyey, dee waan soo baxayaa, tigidhkii baan soo goosanayaa oo maxaan ku dhahda wixii waaba ilaahay waaba ii fududeeyey, waan soo socdaa. Haye waaye xabi, kaala. Anigu awal waaban baqiyayo Cabdiqaadirow, baqadin baa naftu iiga baxaysayoo waxaan islahaa dee ninkan habeenkii markaan sii seexanay, habeenkii markaan gurigayga tago cabsi
Haye.
alxabibaga kaalay. Odagayguna dee ma noqnoqonayo oo waa nin dee halkan ka shaqaysto oo bahalkaasoo ka dhaca, baasaboorkaasoo ka dhaca mooye ma noqdo. Adigu ninkaygi waa yimi. Hadduu yimi oo aanu isla joognay oo aan xilliga dhalitaankayga ku soo dhaweyd oo maxaan ku dhahdaa aan fool ahay ayaan habeenkii dambe habeenbar fooshay. Cabdiqaadir, habeenbar markaan fooshay, adigu gaadhigu igu kaxeeyey, dhakhtarka la ii geeyey. Waan foolanaya, waan foolanaya, waan foolanaya, waqti bay qaadatay. Adigu waxaa la yidhi waqti bay qaadanaysaa intaad foolanaysid ku dhalasid. Dee wakaa odagayga waxaan ku yidhi waxaad samaysaa gurigii tago, dee iska soo seexo, iska soo noqo.
Haye.
Waxaa la yidhi intaasoo dhan bay qaadanaysaa. Markaasuu yidhi ma soo seexanaya, cunto yar iyo boorash iyo waxbaan kuu soo samaynaya, wax yaroo kulkulul baad u baahan tahay, waan tegaya, waan kuu soo noqonaya xabiibi. Haye waaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii buu tegey. Adigu markuu saa iiga baxay baa 2 saacadood iiga maqnaa ayaan dhala.
Haye.
Sidaa markaan u dhalay oo aan umulanahay meelaha 5 daqiiqo baan kuri telefoonkayga iisoo qabta. Odagaygii baan garaacanaya, waan garaacay, wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya, lama qabanayo.
Haye.
Tolo miyuu seexda? Wuu daalanaa, wuu iska seexday, iska daa adigu mar haddaad ilaahay ku kala nabad keenay waayah.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii oo dhan haddana inamadii shaqaalihii baan wacay, waryaadhaheen hee, gurigaygii taga, odagaygii soo eega.
Toos bay u adkaatay wallahi. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa la tegay, odaygii baa la damcay la soo toosiyo sariirtiisii saa, waa meyd, waa la dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waaba la dilay ninkii, toorey baa nashtaa lagaga saaray.
Haye.
Inamadii waxay yidhaahdeen gabadhu waa umule, waxba u sheegi mayne, maxaynu samaynaa?
Haye.
Inamadii gargariire waxay waan wacaa, odaygii ma soo toosiseen? Haddaan u sii soconnaa, haddaan u sii soconnaa. Wuu hurde, telefoon gurigu naga furi waa wuu hurde. Anigii shaki. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii aan fasixin baan soo dhuunto intaan ilmihii la soo cararay.
Haye.
Gurigiiyo Magaalaba ka buuxdo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Tagsigii baan ka soo degtay, saasaa la ii wada eegay, qof ila hadlaya waa waayey.
Waa cabsi cabsi ragga hinaasayaasha egast, waa cabsi cabsi weeye. Haye.
Gurigii baan galay ilaa aan anigu labadayda indhood meydkiisii ku arkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Yaa dilay mooyi, cid alliyo cid dishay caddayn dhan maba jirtaba. Cabdiqaadirow, halkii baa naxdin, inamadii meeshii bay iska tageen, aniga halkii baroor layska kay aamusiyey, ilmihii yaraa waxaan ku baroor keliya arki lahaa, Allah hadduu hal mar ilmihiisa sii arki lahaa. Adigu baroortayo iska walwaaltay. Halkiiba maxaan ku dhahaa, aan ilmahaygii baan iska yar korsaday. Ilmahaygii markuu ii jiray 8 bilood, iska shaqaysto, gurigii iska deganahay, maxaan ku idhaahdaa, gurigii waxaan dhigtay markaa nin sukuurado askari aan lacag siiyo, oo caad baan u cabsanaya dee qofka ninkaygii dilay. Marka waxaan sidee ninka nin bahalkiiya buu ahaa ganacsado ah, adigu lacagyowgiisii waxyaalihiisii intii Ilaahay ka baqasay ee gabadhii gabadhii hooyaday qaraabadeedii ninkeedu lacag ilaa iyo 80,000 meelahaasa ayuu ii keenay.
Haya.
Wuxuu yidhi sheerkaagu, sheerkii uu igu lahaa, xaq igu lahaa waan celiyey, wakaa. Niman kalena sheer bulo lahaa, wixii kuu keena waad arkaysaa, wixii kalena aakhiru kala xisaabtamaya. Wax kaloo ii keenay ma laha, dhowr sheeroo kala duwan buu ku jiray.
Haye, laakiin adaa khaladka lahaa, soo ma ogid?
Hee.
Inaad u sheegtay ahayd dee. Haye.
Haa, inaan u sheegay ahayd. Waxaan is ninkaasu iska tegay dee, maanaa islahaa wuu joogaa, in badan baa kasoo wareegtay. Marka waxaa dhacday inaan markaa aan dee noloshii iskala qabsaday, ninkii la dil iska dhimay, iska alleysay, ilmahaygii baan iska korsan. 8 bilood markuu inanka yaraa jiray, Cabdiqaadirow, oo aan gaadhi la socdo, gaadhigana laygu wado, gaadhiga odagaygana uu yahay, oo aan meherad saa u soo gelayo, ayaa mooto ayaa horteyda istaagtay.
Haye.
Markay horteyda istaagtay buu igu yidhi, ina adeerey, maad iska kaysiisay noloshii baad iga ridee, maad baasaboorkayga iska kaysiisid?
Haye.
Xaqiiqdii markaa waa naxay, waxaan idhi yaa oo maad joogtay? Markaasuu igu yidhi haa waan joogay. Markaasaan ku idhi inaad anigu baasaboorkaa maan qaadan, laakiin baasaboorkaagii waxalii waxa lacag kula soo baxaso oo aad maaragtay kaaga baxaya ayaan diyaar kuula ah.
Haye.
Masaas ahaa haye waaya, waan ku imanaya inaad waa mahadsan tahay, noloshii baan ka dhacay, gidaaradaasaan seexda, waan gaajoonayaa.
Uma taga safaaradda. Haye.
Dee lacagaan ku dalbado iyo waxaasaan waayey buu igu yidhi. Dee ana waxaan ku iri lacagtaas aad ku dalbanayso iyo wax kasta ayaan diyaar kula ahay. Laakiin
Wax kaluu rabaaye waxaas uu heli karaa, ku soco.
Waayahay buu yidhi. Waa ii yimaaday, lacag yar baa siiyey uu
Ma adiga lacag siinayaba?
Haa, wuu ii yimid. Anigu ma ogid dee maad joogtay in adeere baasaboorkayga si fiican buu ila hadla. Aniga dee ninkayga wax dilay Cabdiqaadir oo ma garan karo.
Haye, qofkan waa cilaajadba. Haye.
Waxaan is idhi hadduuba baasaboorkiisii u xaniban yahay lacag darteed, lacagta sii ha ku howlgalee.
Haye. Guys, inta YouTube-ka soo weydiinaysa caawa khadka iga xumaa. Laakiin ma dhowaan teginaa insha Allah. Cuud halkaasaan teginaa caawa. Dhammaadkii cuud soo diyaar ma tiidiin. Sorry inta YouTube-ka iga soo raadisay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, lacagtii baan siiyey. Waxaan ku iri inaad lacagtii aniga ku siiyey waa ka walaal, nambarkaaga ii sheeg. Nambarkii baan u sheegay, nambarkayguna waa kaa baan ku iri, dhegeyso. Nambarkaygina waa ka, lacagtaadiina lacagtaana ku bahalkiyeyso, howlahaaga ku dhamayso, waa kaa.
Haye.
Haye waa inaad waa mahadsan tahay, anigu qof wanaagsan baa tahay wallahi, saas yacni khalad baa dhacay, maya hawshaa ka bax baan ku dhaha, ka hadli iska bax. Haye waay, reerkaaga iyo ninkaaga iyo caruurtada Allaha kuu barakeeye, aamiin baan ku yidhi. Wuu tegey Cabdiqaadir, nambarkii iga soo waca.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhegeyso. Tigidhkii baa ii go-an, baasaboorkaygana la soo baxay, mar hore ana la soo baxay, lacagtii aad siisayna si aan nambarkaaga kaaga helo weji wanaagsan aan kuu tuso, Haddaad nin dambe isku guursato, sidii kii hore ninkaagii halkuu maray baad maraysaa.
Adkaata. Haya.
Alla waryaa, ninkaygii maadaa dilay? Alla waryaa, tuug yahow, saqajaan yahow, nacas yahow, xaasid yahow, dhiigyo cab yahow, maxaad xataa ilmihiis intuu arkaya u dayn weyday? Maxaa u baalkiyeen weyday? Oo ma intuu kuu yimaado boorash kuu koriyaad cabtaad rabti?
Haya.
Teeda kale, sababtaan u dilay ma taqaannaa ninkaaga? Umaan dilay inuu adigu guursaday. Kowgii ugu horreysay sababtaan u dilay ma garanaysaa?
Haya.
Waa in adeerkay ruma anaad igu xumeynaysa.
Okay, ninku ka helaas in adeerkii uu ahaa.
Hebel hebel iyo hebel hebel baana kala dhahaa, labadayada aabbo waa walaalo. Naayaa, anaa doonaysay walaalkay bartaan gala in walaalkayna galo.
Halkan galay yaa hablo waad maqlaysaan. Imika laba qof oo wax isku ah meesha uu maray ha marinayaa bala ku marisay halkaad maray kulaha ku soco.
Naayaa, masaasaad samaysay? Waayahay. Markaasaan ku uri, maxaa la magacaaga saxdaa u qarisay? Maxaa adigu sidan u samaysay? Ani maanaa aqaanay, weligayaa lahay maan arag. Magacaagan waa maxay? Wax walba been baad ka sheegtay. Qabitaankaad i qabtay xataa inuu xaaraan yahay baan u qaatay. Doqon baa tahay, tuug baa tahay. Wuxuu yidhi isaguna hal nin baa ku siiyey ee maaragtay alaabtaa, hal nin baa wuxuu ku siiyey ninkaas sheerkiisii uu la lahaa ayuu adigu siiyey, laakiin intii nin uu la lahaaba anaa ka qaatay, waayo cid iga xigtaa ma jirto. Ma fahantay? Intaana waxaad ku heshay nasiib baad ku heshay, shilin inaad hesho maan rabin, lacagna kaagamaan baahnayn, xaqiisiina waan qaatay, isaguna naagtaydii buu qaatay, aniguna xaqiisii baan qaatay. Waa kala joognaa ilaa aakhiraan kala joognaa, ma garat? Waa aniga ku idhi aakhiraa waryaallaa ee waaya. Aduu ninkii waa tegey, askariga waxbaan diray, ninkaas wadanka wuu ka baxay, mar dambena kuma soo noqon. Lacagyowgii intii sheerka aniga laga keenay intii kalena isaga qaatay.
Haya.
Oo wuxuu yidhi dee ninkaasi wakaa waa la dilay, waa baasaboorkiisi waa kan, hebel hebel, anigu hebel hebel baa nahay, ilmaadeer baa nahay, isku dhiig baa nahay, wakaa lacagyowgiisi wixiisi isagaa la wareegay. Adigu ninkii waa iska tegay Cabdiqaadir oo muddan meeshii ku noolaa. Haddaan ku noolaa wadanka markaa ma soo geli karo, waan dacweeyey. Waxaan idhi waa kuwan codadkiisi markii igu yidhi anaa dilay adeerkayba waa kanuu ahaa, wixiiba waan duubay. Codadkii baan dhegeysiiyey. Waxaa la yidhi wadanka iminka wuu ka baxay, hawaduu ku jiraa. Maxaan ku rahda, wadankana diba oo u dambaysa ma soo geli karo, hadduu soo galana waa xadhig.
Haya.
Waayahay Cabdiqaadir, oo wadankii baan in badan sidii ku joogay. Maalin maalmaha ka mida Dubay baan u tegay, safar u tegay.
Haya.
Cabdiqaadir, meel moolo weyn oo alaabaha jumlada lagu iibiyo ayaa ninkii iskugu soo gala.
Haya.
Ninkii aan qabsado bambam walaa tolaayi qabta waa kan bada ma carabaa kuu qabanas. Orod ninka iskaga tagay, majnuun yahay baa laygu yiri. Isagana uu iska tegay, bannaankaasu iska mara.
Haya.
Iska soo tegay. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday adigu 10 sano markuu ilmahaygii ii jiray oo maxaan ku dhahay nin dambe aanan guursan, oo kii igu yidhahda salaamu calaykum shukaansada aan tidhahdo armuu reer qansixiya armikii wax isku yihiin, aan gabigayguba shaki ka qaaday ayaan wadankii tegey. Arrintii ku dhacday dee meel walba waa laga ogaaday, xaafadihii, ciddii, reer qansaxaygii, aabbahay, dadkii oo dhan waa kuwa ogaaday.
Haya.
Waa kuwa la isoo maaragtay lagu noo kaalay, waan tegey, waa la isoo quraan saaray. Asaydii baa layga soo dhigay ama agashii. Waxaan ku idhi halkii baan iska soo noqday. Adigu ninkii Cabdiqaadirow bar dhoweyd buu soo gala.
Xaguu soo gala?
Nairobi.
Haya.
Dhab baa la siiyey. Waxa laygu yidhi ninkaas ayaa lagu hayaa. Ma ninkii baa la hayaa? Haa. Adigu Cabdiqaadirow reer qansaxoodii uu ninka ka dilay, annaga iyo maaragtay annaga heshiinana, kana hadduu naga dhinto waa annaga un, kaasina annagu naga dhintay, gabadhanna waxay ahayd gabadh la qabo oo maaragtay saddex baa ku keentay, waanad khaldan tahay.
Iska ilow hawshaas.
Haye. Laguma maqlo ugaaso. Ugaaso.
Allay maqlaa.
Haye. Waan ku maqlaa ha.
Haa, marka Cabdiqaadirow, ninkaasi sidaasay raggii ku sii daayeen oo ay garteen ilmaadeeradii iyo reerkoodii. Anigu inankayga yaraa agoonka ahaa baan ku gaboobay maalinkii sidaa nimankaasi iigu sameeyeenna. Ballan baa waxaan ku qaadanaya nin dambe aanan salaamu calaykum odhan. Iminkana reer UK baan ahay. Alxamdulilah, noloshaasa ay soo martay, qisadaas ay soo martay xanuunka kulul. Wiilkaygii maanta waa, maxaan ku dhahay, nin shaqaysta oo, maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, jaamacad buu ka baxay. Nin dambena salaamu calaykum ma odhan. Tiimaad kaa tahay waan soo salaamaya. Qisadaasay soo martay, sidaas darteed baan qisadiina idinla wadaagay. Mar aan yacni inta badan waa idinla socdaa, waa idin daawadaa bay gabadhaasi soo tiri. Sheekadiina saasay ku soo dhammaatay.
Okay, thank you ugaaso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. You are the best. Okay, tamaandho soo dhowow. Hal marna waxaa samaysaan guys. Faadimo soo dhowow.
Waan dhowahay Royal, waan ku salaam.
Waa kaa qaadanay.
Iyo Aamine iyo Foosiyo hareerahayga fadhi ah. Laba hablooda qaali, waan salaam iyo dhammaan tiimkaba. Caawa waxaa idin wadaa Alfa Leyl Wale.
Alfa leel waliil maad noo wadaa?
Alfa Leyl Waleyl baa idin wadaa.
Haya.
Kabaan taas u xidhaa. Se tijaabad ku maqan.
Ha ha.
Waay. TikTok ilaaweyba YouTube meesha reeda luuqa ahayd baan la qabsaday. Waay.
Mhm.
Cabdiqaadir wadankii baan deganayn. Allahu mustacaan, nebiga ku saliya, laygtana inoo saara, layg may ahayn, iska garaaca, sheertana iska taabta.
Haya.
Wadankii baan deganaynoo hooyaday iyo aabahay iyo caruurteeda, marka aniga laba iga waaweynaa, inan iyo inan.
Haya.
Inantu markaa annagana lama joogin, waxa haysatay ayeeday baa haysatay. Intayada hooyo iyo aabba ay haystaan inankaa noogu weynaa.
Si fiican.
Gabadha waa aragsan. Cabdilqaadirow, aabbo waa aabbo qalqaaliya, waa aabbo oday reer calaamo ah. Waxa weeyaan waa oday qaylo badan, aad u qaylo badan oo kulul oo iska intaa cartamaya oo intaa wuxuu arkaba cagta marinaya.
Haye Faadimo, sorry, waxbaan eegayaa.
Haye, eeg ku maqnabo. Waa aabbo intaa cartamaya oo qaylinaya oo dagaalamaya oo waxa weeyaan naguma jiro
Guys, YouTube-kuna hadda caadi eega inta YouTube-ka tegi karta. Ku socda.
Deetana waxa dhacday inankii sidii qayladii baan ku soo weynaanay. Intaa uu qaylinaya, intaa uu dagaalamaya, intaa uu buuqaya, intaa waxbuu sii laadaya, waxbuu soo laagaya, qayladii baan ku weynaanay.
Mhm.
Sheekadii cuntanay ku xigtaa, soo dhawaada. Maalintii dambe baa aabba wuxuu ku dirsaday qayladii, wuxuu ku darsaday waxaa islaantii maxaad ku ogid indho la'aan iyo dhaga la'aan, waxay ku darsatay dad cunnimo. Qayladii wuxuu ku darsaday gacan qaad.
Haya.
Islaantii buu garaacay.
Mhm.
Hooyuu garaacay. Hooyo markuu garaacay inankii weynaabaa ka qabtay oo markaa qiyaastii isagu 13 sano jiro, aniga sanad iga weynaa.
Haya.
Thank you walaal. Baa ka qabtay, wuxuu ku yidhi hooyadayo annaga horteeda ha ku dili. War maanaad iga qabanaysaayo, maanaad i taabanaysaayo, haa hooyada inaad disho annagu raalli kama nihin. Wiilkii yaraa buu garaacay. Wiilkii buu dilay, wiilkii buu suun la dhacay. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi anigay dil, aabbahay baa tahay, laakiin hooyaday ha dili.
Hey guys, iisoo sheega YouTube-ka hadda public ka dhigay. Ku soco. Sorry Faadimo yaa.
Hamay noo eeg, noo eeg, waa sax.
Waayo sheekadii cuud hadhow inaan halka ka soo galno waaye.
Haa, halkaasuu iiga soo dhacay, waan arkaa.
Hadda waa caadi soo maaha?
Ahaa. Kan uu ii soo diray.
Ah, caawa khadka iga cuslaa. Ree YouTube waa idin salaamnay.
Waa caadi hadeer.
Ah, thank you guys. Oo hal mar baa soo wada gasheen. Yeah.
Si fiican may aragtaan? Xaggan iyo xaggan ba iga daawanaysaan miyaa? Okay, sheekadii Cuud maadaama caawa qaybtii ugu dambeysa ugu macaaneed marayso, insha Allah mar dhawaakan kasoo gelaynaa. Soo caadi maaha. Okay, waa soo wada yaacdeen TikTok waa cidlaysan miyaa? Okay, si fiican waaye marka. Okay, sheekadan halkan ku dhammaynaynaa, kadib waa soo wareegnaa YouTube-ka imaanaynaa, sheekadii Cuud insha Allah bartaasa ku sameynaynaa. Waa inooyo daqiiqada kadib. Guys, I love you. Namar Faadumay.
Cabdiqaadir oo odaygii wuxuu qayliyo oo qayliyo, wuxuu ku darsaday qayladii, wuxuu ku darsaday inuu hooyo dilo, gacan u qaado.
Haya.
Inankii markaa weynaaya aniga iga weynaabaa maalin isagoo hooyo dilaya odaygii qabtay oo ku yidhi, aniga hooyaday ma dili kartid. Maalin kasta inaad hooyaday nagu agdisho kaa yeeli mayno.
Haya.
War managa qabsanaysaayo maanta gacan ii qaaday oo aad doonaysaa inaad hooyadaa iiga hiiliso? Inankii yaraa intuu qabtay buu garaacay.
Haya.
Ka yidhi wuxuu yidhi, aniga aabay dil, sax aabbahay baa tahay oo anigu inankaagi baan, laakiin hooyada inaad horteyda ku disho kaama yeelayno.
Si fiican.
Cabdiqaadir habeenkii la iska seexay oo subaxii ki yaraa uu iska baxay, iskuul buu aaday, iskuulaan waxbarashaan u aadnay. Galabtii markaan soo noqonay guriga ayaa waxaan soo noqonay aabba hooyo dilaya oo kusii foorara.
Yaa.
Aabbo gacantaba markii hore qaylo unbay wixiisii ahayd, hadda qayladii wuxuu ku darsaday gacan qaad.
Aaba mucilaaj waa.
Wuu u dhowaa.
Yaa.
Wuu u dhowaa. Deetana waxaa dhacday isagoo kusii foorara islaantiyo dilayo garaacayo feerhka iyo laadka iyo teedka iyo inankii yaraa halkan intuu galay oo bir soo qaatay buu odaygii halkaa dhakada ilaa fooda qarxiyey.
Haya. Haya.
Dhiiggiisii baa soo booday soo noqodku.
Ku soco Faadimo.
Dhiiggiisii baa soo booday. Dhiiggiisii markuu soo booday ayaa waxa dhacday buu qayliyey oo aabo alla war maanadii dishay maanta oo gacantii saa u saaray oo ku jeestay kii yaraa, kii yaraa uu cararay markaa.
Haya.
Cadhadii xalay uu u digo wuxuu ku yiri hooyaday ha dilin, oo isaguu dilay ka yar suun buu la dhacay, uu qaatay suunka, wuxuu yidhi aniga waad i dhashay oo inankaagii baa, laakiin hooyaday kaa yeeli mayno. Iskuuladii markaan u faafno kasoo noqonay, waxaan usoo noqonay hooyo haddana aaba sidii u dilaysa.
Yaa.
Aabbo hooyo sidii u dilayaan kusoo noqonay.
Cilaaj waa. Haya.
Inanka yaraa bir buu qaato, waa kan madaxa qarxiyey, kamabuu hadlin.
Haya.
Inanka yaraa wuu cararay, odaygii dhakhtar buu tegey, waa lasoo karkaray, waa lasoo toltolay madaxii meeshii ka yar birta kaga dhuftay, qodobaa lagu soo gurigii buu yimi haaye.
Haya. Ma codka kaa gogo'aya? Sheekada go'aysa marba laydinku dhufeeyey. Laakiin TikTok insha Allah waqti waa u sameynaya. Reer TikTok, I love you, waa idin jecla wallahi idinkaba. Laakiin YouTube maxaa u moodeen laydinku dhufeey intiina badani? Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo inanka yaraa cararay oo inanka yaraa magaalada dhinac ka galay, odaygii habeenkii iska cartamay, isagaaba dhaawacay iska seexay. Maalintii subaxii dambe kaayaga yaraa ma soo noqon, maalintii ku xigtay ma soo noqon. Hooyo ila inankeedii baa maqane ma fadhiisato, magaaladii wareegtaa, inanka yaraa ma aragteen, inankaygii ma aragteen, inankaygii asxaabtiisii bay soo weydiinaysaa.
Haya.
Aniguna kama hadho, waan daba socdaa. Inan markaa saaxiibkiisa markay laba casho hooyo raadinaysay iyadoo ay kabihii ka go'een.
Haya. Acuudu billaah. Waa telefoonka ka daaya inaanta laydinku dhufeeyey. Faadima ma iska xidhid. Mee TikTok, reer TikTok waa idiin imanaa saacadaha hore o dhan idinka idinla joogaa. Saacadan idiin samaynaya idinka laftarkiina. I love.